Federaalka Soomaaliya, kaas oo loo bixin doono Guban State. Arrintaas ayaa socotay ififaaladeeda, iyada oo wasiir ama yacni wasiir ka tirsan maamulka Somaliland, haddana ah guddoomiyaha Berbera, laga dhigi doono Cabdiqani Caateeye madaxweynaha Guban State of Somalia. Ciise waa uu ku guuleystay gobolkiisa gebi ahaan in beesha Samaroon iyo laga saaro Samaroon iyo Isaaq gebi ahaanba dhanka xeebta oo dhan laga cidhibtiro lana durkiyo, iyagoo Ciise ama dhowaan waxaa hadlay, haddaad ogeydeen, iyadoo oo buuggii Xeer Ciise lagu qaban lahaa degmada Saylac, horena uu maamulka Waqooyi Galbeed ee Ciro uu u dhahay waad qabsan kartaan beesha Ciise, ayuu kasoo horjeestay qalalaaso iyo rabshado nafo badane ay ku baxeen oo ka dhacay. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan. Wararkii ugu dambeeyey ee waxaan kula wadaagi doonaa Saylac maxaa ka cusub maanta, xaaladdu waa sidee, iyo war kale oo awguuryo ah, kaas oo ah in gobolka Salal gebi ahaanbaa laga jari doono maamulka Somaliland, state gaara ana halkaa loogaga dhawaaqi doono. Beesha Ciise waxa ay ku howlan tahay sidii gobolka Salal looga dhisi lahaa maamul goboleed ka madax bannaan maamulka Somaliland, kaas oo loo bixin doono magaca Guban State. Habbiqlayso, hawshu waa adkaatay oo waa fogaatay. Odagii Ciro ahaa dhega dameer ayaa loo dhiibay, Yuhuud ayuu wax ka raadsaday. Maantana caalamul Islaam iyo caalamkii kale ee gaalada ahaa ayaa la yaaban odaygii Ciro ahaa. Marka hore soo dhowo, halkani waa Gaas Films, anna waxaana miskiinkii raaya Injineer Cabdi Daahir Gaas. Soo dhowo baa kuleeyahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa ku howlan sidii gobolka Salal gebi ahaanba looga jari lahaa maamulka Somaliland, iyadoo oo loo bixinayo magac ama maamul goboleed hoostaga dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, kaas oo loo bixin doono Guban State. Arrintaas ayaa socotay ififaaladeeda, iyada oo wasiir ama yacni wasiir ka tirsan maamulka Somaliland, haddana ah guddoomiyaha Berbera, laga dhigi doono Cabdiqani Caateeye madaxweynaha Guban State of Somalia. Ciise waa uu ku guuleystay gobolkiisa gebi ahaan in beesha Samaroon iyo laga saaro Samaroon iyo Isaaq gebi ahaanba dhanka xeebta oo dhan laga cidhibtiro lana durkiyo, iyagoo Ciise ama dhowaan waxaa hadlay, haddaad ogeydeen, iyadoo oo buuggii Xeer Ciise lagu qaban lahaa degmada Saylac, horena uu maamulka Waqooyi Galbeed ee Ciro uu u dhahay waad qabsan kartaan beesha Ciise, ayuu kasoo horjeestay qalalaaso iyo rabshado nafo badane ay ku baxeen oo ka dhacay magaalada Boorame, iyadoo oo Samaroon dhegta dhiigga loo daray, kumanaan iyo kumanaan qofna laga dilay lana raaligeliyey, hadhow xoogaha shafashafaa la siiyey. Ayaa dabcan Ciro uu sheegay in buugga Xeer Ciise aan lagu qaban doonin degmada Saylac. Arrintaasi waxay ka xanaajisay beelweynta Ciise iyo ugaaskooda guud xurmad leh Mustafe iyo gandayaashiisa. Ugaas Mustafe ayaa ku dhawaaqay in qof kasta oo qoriqaad ah oo kasoo jeeda beelweynta Ciise uu sharafta iyo karaamada beelweynta Ciise difaaco, goobaha nafaagana iskeeno. Kii joogay Etoobiya guntiisa iyo kii joogay Soomaaliya guntiisu dhammaan furimaha dagaalka ayay iska xaadiriyeen, iyadoo dhowaan Saylac iyo deegaanadaas u dagaala ka dhacay, dagaaladaas oo cashar lama ilaawaana qolyihii Samaroonta ahaa ee xafajo loogu dhigay iyo tiktokaradoodii la socday. Tan kale jirta waxa ay tahay, Ugaas Mustafe waxa uu dhahay marka hore xeerka waa la qabanayaa, laakiin waa in dhulka beelweynta Ciise gacan bir ah lagu soo dhiga. Arrintaas ayaa socotay. Isla markiiba ififaalo waxaa soo baxayay in degmada Boorame 75% ay Ciise iska leeyihiin, Bulaxaar oo duleedka Hargeysa ay degan yihiin, dhanka xeebta oo dhan in beelweynta Ciise ay ku badan yihiin. Tusaale ahaan Lowyacaddo oo xuduud ah, Lughayo, Saylac iyo dhammaan gobolka Salal 99% Ciise ayaa iskale. Degmada Saylac oo ah xudunta keliya ee ay kasoo farcameen beesha Ciise, xuduntaas oo dabcan 19 ugaas oo kala duwan lagu doortay 1550-kii ayaa dabcan Ugaas Guuleed lagu dooranayay. 2010 waxaa ugu dambeeyey Ugaas Mustafe oo waagaas lagu doortay degmada Saylac. Ka rogoo laba saar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti dhowaan ayuu doorasho geli rabaa, mana rabo tolkii inuu isku soo jeediyo. Saas ahaan gobolka Salal Somaliland waa laga jarayaa, maadaama dalka Soomaaliya uu qaatay federaal Soomaaliya oo laba gobol iyo wixii ka badan ay ismaamuli karaan, deegaanadaasina ay aada u weyn yihiin. Ilaahay baa weyne. Saas ahaan waxaa la go-aamiyey in gobolka Salal Gebi ahaan laga jaro Somaliland, iyada oo maamul dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya hoostaga halkaa laga samayn doono, iyadoo durbaba la diyaariyey magicii iyo calankii. Magaca waxa uu noqon doonaa Guban State of Somalia, iyadoo madaxweynuhu noqon doono nin Ciisaha, ku-xigeenkiisana beelaha Samaroon la siin doono, maadaama ay xigaalnimo ay meesha ku wada degan yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaana arintaa ka shaqeynaya, isaga oo juhdi fara badan oo dhan kasta ah ee geynaya. Tan kale jirta waxa ay tahay, maamulka Somaliland ayaa ku jira maalmihiisii dhammaadka ahaa, iyada oo dabcan hadda toosh lagu wada hayo. Dhowaan waxaad ogeydeen in maamulka argagixisada ee Israa'iil uu dhahay "Waan ku aqoonsaday." Weligay ma arag aqoonsii nin kale inta video call kasoo waco korane "Waan ku aqoonsaday, haddaan waraaqdii saxiixi rabaa." Waa sheeko shukaansi ah. Snapchat may wada joogaan mise video call bay isku wareysanayaan? Adkaatay oo fogaatay. Beelweynta Ciise hadda waxa ay ku guuleysatay ama ififaalahoodu ay aada iyo aada u fiican yahay Salal gebi ahaan ninkii gacal ku deganaa iyo ninkii xidid ku deganaa in dhammaan lasoo tarxiilayo, ninkii gabadh baan qabaayo, ninkii ku deganaa eedaday baa ciddaa, kulligood in lasoo tarxiilayo, gebi ahaantoodaba lagu soo shubayo Bakiyo Boram iyo Hargeysa. Tan kale jirta waxay tahay, Samaroon indhahooda ayay wax ku arkeen. Markii la dhahay ku qabsada, ku qadimaysaan oo Seylac sheegta, ay indha adeegayeen. Indha adeegtii waa u dhammaatay. Markay dhabta gaadhayna xaaladu faraha ayay kasii baxday oo waxay dhaheen hayey dooliga. Tan kale jirta waxay tahay, ugu dambeyn Ciise waxa uu ku guuleystay in deegaankiisa uu hadda u samaysto maamul, maamulkaas oo dowladda dhexe federaalka Soomaaliya hoos tegi doonaan, maamulkaas oo ah maamul qaangaar ah, beelweynta Ciisena ay ka midaysan tahay, iyada oo shaksiga wasiir ama gudoomiye ee ka ah hadda degmada Berbera, Cabdiqani Caateeye, loo malaynayo in laga dhigi doono madaxweynaha. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isla maanta ku sugan wadanka Jabuuti ayay isaga iyo Ismaaciil Cumar Geelle si kafool kafoola isku weydiiyeen. Xasanna waxa uu dhahay waa in horta gobolka Salal gebi ahaanba maamulka Somaliland laga faramaroojiyaa, Guban Statena laga dhigaa, maamul dowladda dhexe federaalka Soomaaliya hoos yimaadana halkaa lagaga dhawaaqa. Awalba Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle arintaas wuu u baahnaa. Islamarkiiba gandayaasha ugaaska iyo gandihiisa ayaa loo sheegay, waana ay ku farxeen. Dhowaan waxaad maqli doontaan Salal oo magac cusub loo bixiyey, Guban State loo bixiyey, iyaga oo noqonaya maamul maamulada ka jira dalka Soomaaliya oo dabcan federaalka hoostaga ah, iyada oo lagu wada qanacsan yahay. Maamulkii Somaliland oo ku jira maalmihiisii dhammaadkahana waa arki doontaan. Xuutiyiintii ayaa soo hanjabaysa oo leh balwataasee Berbere iyo Hargeysa iyo Burcaha nabad galaan. Tan kale jirta waxa ay tahay, maamulkii Somaliland awalba cuqdad iyo xaasidnimo lagu dhisay ayaa maalmihiisii dhammaadka ku jira, maalmihii ugu dambeysay naftu ay lugaha kaga wareegaysay ayay ku jiraan. Tan kale jirta waxa ay tahay, maamulka Somaliland dhowaan waa lasoo afjari doonaa, oo dabcan Ciise gobolka Salal oo dhan waxa uu kasoo tarxiilay qof allaala qofkii Samaroon iyo Isaaq ahaa ee halkaa ku deganaa. Gacal baad ila tahay, xidid baad ila tahay, abti baa leeyahay, adeer ayaa leeyahay. Hadda Salal hal qof oo Samaroon iyo Isaaqa kuma harin. Tan kale jirta waxay tahay, isla maanta xuduudka Lowyacdo dowladda Jabuuti ayaa xidhay. Waxaa la sheegayaa baabuur kumanaan iyo kumanaan kor u dhaafaysa oo dabcan dadkii beelaha Idoor ah oo baasaboorka maamulka Hargeysa wata inay Lowyacdo ku xaniman yihiin, iyadoo dowladda Jabuuti ay diiday inay aqbasho in ay ku galaan wadankooda baasaboor aan la aqoonsanayn, iyadoo oo dadkaas ay ku xukuntay qof kasta hadduu rabo Jabuuti inuu galo inuu soo qaato baasaboorka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Ka rogo laba saar. Tan kale jirta waxay tahay, cunaqabatayn ayaa maalmaha nagu soo aadan dhici doonta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna si toosa ayuu seefta galka ugala bixi doonaa, isaga oo madaxa kala dhici doona, kuwo badanna afka ciidda u dari doona. Adkaatay oo fogaatay oo tani cirkay gashay, adkaatay oo fogaatay oo tani cirkay gashay. Sababtu waxa ay tahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti isaga waxaa ka go-an in maamulka Somaliland gebi ahaanba laga saaro saaxadda, siyaasi ahaan iyo military ahaanba, iyada oo hadda gobolka Salal laga jarayo. Maalmaha nagu soo aadana maqli doontaan Guban State of Somalia. Madaxweyne Ciisena halkaa uu kasoo bixi doono, Ciisena gobolka Salal ay toos ula wareegayaan, maadaama deegaanadaasi iyagu boqol majority ay ka yihiin. Dadka minority-ga ka ahna waxaa laleeyahay marti edaable noqda.
Marti sharaf la noqda, marti aan dabcan dee dhibaato wadin noqda. Xeer Ciise 500 sano ka badan buu jira, waa xeer caalamiya. Rag baa samaystay, adiga laguma samaysan. Qolyihii Samaroonta ah ama Xabaja miyaa la oran jiray, miyaad aragteen maalmahan? Waa maya. Markii Dhaga Libaax loo dhiibay, la dhahay ku qabsada qoladan Ciisaha ku qabsada, kabacdi maanta waxay hayaan male, maanta waxay gacanta ku hayaan male, maanta dhulku dhulla ma hayaan, dadna ma hayaan. Ugu dambeyn, gobolka Salal Somaliland waa laga jarayaa, waxaana loo bixin doonaa magacan ee meel ku qoro, Guban State of Somalia ayaa loo bixin doonaa. Madaxweynena waxaa ka noqon doonaa nin Ciise, ku-xigeenkuna, ku-xigeen bilaa tamarana wuxuu noqon doonaa nin Samaroon kasoo jeeda. Muuqaalka halkaasa kusoo gabagabeynaya. Adna sii share garee, like garee, meel fog gaarsii. Ciao ciao.